Soo dhamaystiri weyde. Trump lacagtii buu kaa sugayaa. Lacagtii ninkan intuu la soo goostay oo uu Soomaaliya la tegay, la yaab ma laha, adeer. Malafyada iyo kuwo kaloo badan baanu haynaa. War hooy, ha la kala xishoodo.
Group Xamar laga keenay ee dowladda federaalka shaarkooda xidhan ee Aaranjaan la yidha, magaca wixii magaciisu kudeeqaa muukusoo kudeeqaa baan maqli jira ee magacaas leh ayaan doonayaa laba ilaah. Waa group ka jiri jiray Garoowe. Markii dambe Garoowe waa laga qabsado, way ka hayaameen, Xamar bay isku shubeen iyagoo carruurahoodii wata. Xamar bay isku shubeen, 3 sannadood bay soo gelgelinayeen halkaa. Amarka Ilaahay sidii ayaxii annagay noo soo guureen. Iminka Ilaahay wuxuu uga dan leeyahay halkanay yimaadeen. Noocay u fakeraan baanu naqaanaa, waxay sameeyaan baanu naqaanaa. Dhibaatadii dalkan iyo dadkan ay ka geysteen nabaradoodii weli ma bogsoon. Tukaraq baanu ogeyn, Taleextay ka geysteen baanu ogeyn, iyo qaar kaloo halkan aan kusoo koobi karay. Haddii ay waxoodii la soo baxaan, faylkoodii baa laga soo dabaqaadaya.
Adaa iskeenay baa laga hayaa nin la odhan jiray, muxuu ahaa, Jiheeye. Adaa iskeenay, adaanu malafkaaga keenayna. Haddaba intaan adigu cilmi malafkooda keenin, adiga ayaanu malafkaaga keenayna. Lacagtii Maraykanka iska soo celaad kasoo dhacday. Taariikhdiisa ninkan intaan idinka dabageyn, waxaan rabaa marka hore dadkan wada qaylinaya ayaa waxaan daraaso ku sameeyey muddo dhowr isbuuc ahaad. Saasaan u fiirinay. Psychologigana waxaa kasoo bartay mugta. Qof walba saasun baan u fiiriyaa, saasun baan u fiiriyaa. War dadkan maxay la qaylinayaan? Waxaa ii soo baxday 15kii sane ee labadaas maamul isku haysteen deegaanadan in dadka ay u barteen kala gooso. Wax la dhaho kala gooso, mashruuc kastoo yimaada, dhaqaalo kastoo dalka soo geli, deegaankan loogu talagalay, halkii la gelin lahaa dhulka. Waad aragteen, dhulku ma laha airport, male wada, male ceelbiyood, male haba yaraatee wax mashruuca oo laga hirgeliyay ma jirto. Haddana dhaqaalaha caalamka waa lagaga soo qaadan jiray. Sababtay tahay dhaqaalaha lagu soo qaado, wixii maamuladaasi ay lexleexsadaan ka sokow, inta kasoo hadha waxaa kala goosan jiray dadka u shaqeeya. Sababtoo ah haddaan iyaga loo kala goyn oo lagu kala ilaalin, ya madaxaa laisla gelaya. Markaa baskale waa dad u bartay laaluush, waa dad laaluush ku qaadan jiray deegaankooda si ay shaqaale jajaban ugu noqdaan labada maamul. Inta ii soo baxda marka aniga maanta waa intaas. Macalasaf, dadka qaylinaya waa dadkii u bartay dhexda in lagu kala goosto mashruuca deegaanka lagu soo qaato. Sababtoo ah dhaqanka labada maamul ayaaba noocaas ahaa. Kuwana shaqaalu qortay, kana shaqaalu qortay. Deegaanka waa dhul ballaaran, mashruucyo caalamka o dhan lagaga soo qaadaya. Mashruuca faraha badan ee lasoo qaadaya, ee airport lagu dhisi lahaa, iskuulo lagu dhisi lahaa, ee xabsiya lagu dhisi lahaa, ee iskuulaad lagu dhisi lahaa, ee celo lagu qodi lahaa, wadooyin lagu dhisi lahaa, taa beddelkeeda dadkan shaqaalaha ah ile dadka waxaa la rabaa inay ahaadaan dad sidaa madaxa isugula jira. Waa laysku haystaa, waa dispute. Arrintaasi say u hirgasho, gruubadii u shaqayn jiray ayaa loo kala qaybin jiray. Waxaad maanta maqlaysaa waa tii dhowr mashruuc dowladda federaalku ay dhagax dhigtay markii uu ra-iisul wasaaruhu yimi. Mashruucyadii waxaa maanta xadhigga laga jaray jeelkii oo aan weli dhammaystirmin. Waxaa igu maqaala ah jeelka sidaynu muuqaalkaba ka arkaynay ma dhammaystirnay. Ha yeeshee xadhigka jarista waxaa loo soo dedejiyey xubno federaalka ka tirsan oo baxaya oo aan dhammaystirkiisa ka sugi karaynin intuu ka dhammaanayo ayaa xadhigga kasii jaray, maadaama mashruucani mashruuc federaal uu ahaa. Waxaa markaa meelaha lagu soo qorayo, kooxahan qaylinaya ay kusoo qorayeen ilaa maanta, bal sida loo dhisay daya xabsigii, bal foolxumadiisa fiiriya, lacagtiisii Firdhiya cunay baa laleeyahay. Adduunkan iyo aakhiradiina u tudhaan la odhan lahaa. Firdhiye waxa loo haysto oo loo qamaamayo oo loo qaylinayo waa nama laaluusho, waxba nama siiyo. 90-ka qaar baa ku odhanaya gaajaa looga baktiye oo maxaad rabtay? Wixii u barteen oo baryahan la waayay baafinayaan wey. Heesta inoo shidna wey. Waxay barteen oo baryahan la waayay baafinayaan.
Waxay barteen oo baryahan la waayay baafinayaan. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo.
Xalaala ma dhashay nin isagu boob ku fadhiya inaan maanta boob ka waanina, iyada lafteeda waxay noqonaysaa war malay caqli daro yeelkeedaan idhaahdo. Haddaad isku daydaan waxaad dadkan kaga samayn jirteen Garowga xilliyada qaar oo Xamar ka samaynayseen, duqsiga caanaha ku dabaalmartaa fuudkuu ku gubtaa baa lay, Laascaanood kama samayn karta. I'm telling you, iminkaan idiin sheegay, Laascaanood kama samayn karta. Xaqiiq baan idiin sheegay. Haddaad meelo kale hore uga samayn jirteen, maantaanay dhici doonin, berrina ma dhici doonto. Waxaan marka leeyahay, intaasaan idinka taabanayaa maanta. Halkaa ku joojiya guddiyadan aad samayseen, joojiya ee aan isla ogolka ahayn. Waxaanay xerxeraynayaan ha joojiyeen, dhulka ha la dhigo.
Maxaa rabteen? Maxaa rabteen? Firdhiya 2 sano ayuu, maxaan ku rahdayay, ka mas-uul noqday intaasoo kunoo askari ee 1000 tignika ah, cuntadoodii iyo shiidaalkoodii iyo saadkoodii, iyadoo aysan dowladi jirin, iyadoo aysan caalam caawinayn, iyadoo aysan bajad gooniyo oo la siinaya uusan jirin, iyadoo aysan qurbajoog si toosa lacag u bixisa aysan jirin. Taba weynoogna. Haddaad laaluush ka sugaysaan, waad siran tihiin. Waxa inta ugu badan loo qaylinayaa, waxa mashruuc yimaadaa nin kala gooso hawada noogu kala gooyaanu rabnaa. Waa inta loo qaylinayo. Dhowr isbuuc baan arrintan ku sameynaya daraasad. Macalasaf, waa kuwa 90-kaba ku qaylinaya. Firdhiya haddii loo tago cunto lagama helayo, Firdhiya haddii loo tago laaluush lagama helayo, Firdhiya haddii loo tago in yar xitaa kuu tuuri maayo, Firdhiya gaajaa loogu agbaktiya. Yes, anaga rabna nin gaaja loogu agbaktiya. Adeer macaan, haddaa maxaad rabti? Haddii Firdhiyo agtiisa lagu dhergo, walaale, furimahaa lagu gaajoonayaa. Taana madaan aqbali karayno ma aha. Mashruucyada waxaa kuu soo hadhay ay dowladda federaalka ahi dhagax dhigtay. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa xabsi. Xabsi waan u baahannahay, waayo dadkan wada maanakoobiyada inaan iskaga xiranaan rabnaa. Waxaan waalanaya iimaanku ka wada tegaya saaqiday 30-kii sano ayaa lagu soo barayaa, anshaxa lagu soo barayaa. Marka waa uga mahad celinaynaa dowladdu inay wixii ugu horreeyey ee ay mashruucyadii ka fuliso inuu noqdo xabsigii na lagu edbin lahaa. Ma fahanteen? Taas waa midaas. Mashruucan waa mashruuc federaali ah. Markuu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo, gadaal federaal baa kaga qoran. Mashruuc waxa weeyaan lasoo mariyay dowladda federaalka, lama musuq maasuqi karo. Qaarkii maalintii dhaweyd lahaa wasiirka arrimaha guduhu markii uu siday sanaadiiqda doorashada lahaa sanduuqyada maxaa ku jiro, sho waxay moodayaanba lacagtu in layskaga soo qaado sanduuqyo iyo jawaano oo lakala goosto, sidii hore looga bartay dee labadii maamule meesha ka shaqayn jira. War wax la kala goosanayaa ma jiraan. Lacag walaaba lambar bay leedahay, lacag walaaba sumad bay leedahay, mashruuc walaaba meel buu ku kayroof garaysan yahay. Shirkadda mashruucaas qaadatayna waxaa laga rabaa senti min senti inay celiso. Xataa lacagtani ma aha lacag ka timi Xamar toos, waa caalamka waxa uu ku bixiya Soomaaliya. Lacagahaasoo kale lacaga ama lumi kara ama Firdhiyo gacan u geli kara ama cid kale gacan u geli kara ma aha. Adeerayaal, maxaa inaga qaldan? Maxaa inaga qaldan? Mida kale, Firdhiya hadduu nin wax dhacaya yahay, agtiisaa lagu dhergi lahaa. Waa la fahmaa dadka wax dhaca, adeer maxaa. Marka midaas adduunkan iyo aakhiradiinba horta uga turta ayaan odhan lahaa. Foostooyin badan oo aad riixan kartaan baa jira. Aaway foostadii Xamar buu tegey? Aaway foostadii ahayd ma shaqayn weyda Xamar buu tegey? Ma shaqayn weyda xisbi buu ku bayiray? Ma shaqayn weyda Xasan buu ku xidhmay? Waxaasoo foostaa, adeerayaal, waa wax laydinka akhrisan karo, ama ha sax ahaadeen ama khalad ha ahaadeen. Laakiin Firdhiyaa musuq maasuqa waad ku fashilanteen, adeer macaan. Foosto kale inoo baadi gooba. Ma fahanteen? Aanu soo noqdo ninka kan aftahansana, hadal yaqaansana, hadalka isku toostoosinoo ka adeer. Hadalku ma jaamacad baad ga soo baxday horta? Aaranjaantaan sheegay aan ku weydiiye, Aaranjaan ma tima caddaa Aaranjaan ahaa?
Aan ku weydiiye, ma Cabdilaahi Bidhaan baa Aaranjaana? Aan ku weydiiye, ma Wasiir Xoosh baa Aaranjaana? Aan ku weydiiye, ma Saratin biyaa Aaranjaana? Aan ku weydiiye, ma Wasiir Goosood baa Aaranjaana? Aan ku weydiiye, ma Xildhibaan Sahra Bundubtaa Aaranjaan ahayd? Aan ku weydiiye, ma Xildhibaan Qowdhan baa Aaranjaanaha? Aan ku weydiiye, ma Ra-iisul Wasaaraha federaalka Aaranjaana? Bal Aaranjaantan micnaheeda noo fasir marka koowaad. Taas waa su-aal ay bulshadu ku soo weydiisay. Anugu halkan bulshadan u fadhiyaaye, su-aashaas horta nooga soo jawaab. Meelaha ay dhibaatooyinkii ay geysteen iyo malafyada aad soo saarisa, intaan adiga kaaga soo saarin, bal malafka laftigiisana noo soo saar. Bal meeshay dhibka ka geeyeen, anaga wax dhib geystay maba arki karnee, bal dhibaatooyinka ay geysteen aad sheegayso, walaal, dadkana jooga federaalka ka yimi, Lascaanood jooga, noo soo bandhig. Adiga taadana iga qabsa ayaroo dhalatay, adigoo halkan iska jooga oo taraag wata oo reer Seattle, Washington ah. Soo karoonihii ma dhicin? Soo lama odhan dadka businessleyda ah business licenseka haysta dowladdu waxay ugu deeqaysaa inay codsan karaan lacag aada u fara badan, qof iyo awoodiisa? Lacagahaas qaybo yaryaroo 10 10,000 iyo wixii lamida waxay ahaayeen garaan la cafin karaya, laakiin marka ay waaweynka gaadhaan waxay ahaayeen lacago after 3 years aad soo celinaysid oo weliba riba ku fuulayso haddaad soo dhamaystiri weydid. Trump lacagtii buu kaa sugayaa. Lacagtii ninkan intuu la soo goostay oo uu Soomaaliya la tegey oo laba Cabdibilo ku gatay oo laba baroon saartay oo uu geeyey meesha la yirahdo Tukaraq oo uu la baryeeyey ninkii inoo xidhnaa Faysal Botan inuu u qarameeyo ayaa qabtii ku dhacda. Macalasaf, waa nin meel fog ka qawadaya. Marka la yaab ma laha, adeer. Malafyada iyo kuwo kaloo badan baanu haynaa. War hooy, ha la kala xishoodo. War hooy, nidaamkan dhiig baa loo shubaye, ha laga xishoodo. Ninkii wax isku hayow, miiska doorashada waad garanaysaa, iskee. Asalaamu calaykum.